Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle aad kala socotaan telefishinka SBC, kaasaynu ku faaqidno arrimaha siyaasadda iyo kan waxyaabaha soo kordhay, fikradaha cusub ee Soomaaliya iyo caalamkaba kusoo kordha. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martiin oo ku ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Wasiir, soo dhawow, adaad u mahadsantahay waqtiga aadna siisay. Wasiir, waxaa soo dhow waqtiga aad qaadi lahaydeen imtixaanaadka shahaadiga iyo kuwa aan shahaadiga ahayn ee deegaanada Puntland oo dhan. Sidee buu yahay diyaar garowgeyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga SBC aada iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga aada soo booqateen iyo diyaar garowga aada wax naga weydiiseen imtixaanka shahaadiga ah iyo guud ahaan imtixaanada deegaanada Puntland. Runtii imtixaanada diyaar garowga iyagu waa aada iyo aad 100% aada baanu ugu diyaar garownay. Sideedaba imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo fasalka form fourka waxay bilaabanayaan bisha shanaad 18-keeda, waxayna ku dhammaanayaan bisha 25-keeda. Si aada iyo aada baanu ugu diyaar garownay. Hadda waxaa lagu jiraa daabacaddii imtixaanaadka. Waxaan rajeynaynaa daabacaaddu inay dhammaato asbuuca kan dambe. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo la gudageli doonaa rariddii iyo geyntii imtixaanaadka si waktigii loogu talagalay ay u gaadhaan. Imtixaanaadka kale aan shahaadiga ahayn waxay bilaabmayaan bisha shanaad 1-deeda, iyaguna si fiican baa loogu diyaar garoobay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah macalimiinta iyo ardayda guud ahaan inay u diyaar yihiin oo ay ku guuleysanayaan insha Allah.
Waxaa jira guddi dhan oo waaxda imtixaanaadka wasaaradda dhex degan Puntland. Marka min gobol to degmo imtixaanaadka ka dhacaya, sideebay inay dhacaan waxyaabo isdabamarin ama qishaash oo kale hadhow imtixaanka dib u dhigi kara looga feejignaan karaa?
Absolutely ma dhici karaan. Puntland aada bay uga taxadirtaa. Dhowr iyo labaatankii sannadood oo ay Puntland jirtay, inta badan imtixaanaadka shahaadiga ahi waxay ahaayeen imtixaanaad la ilaaliyey, imtixaanaad aanay suuragal ahayn sinaba inay u baxaan. Aada iyo aad baa loogu kalsoon yahay kaadiriinta iyo dadka ka shaqeeya imtixaanadaas. Wax isku khaldamaa ma jiraan. Qolo waliba waktigii loogu talagalay imtixaankaasi ay galaan. Wax dabad u baxa iyo wax carqalad ah iyo wax qish ah iyo wax bixitaan haba yaraatee annana ma rajaynayno, horena uma dhici jirin. Haddana waxaan u malaynayaa inay sidii hore kasii adkaan doonto oo aanay jiri doonin haba yaraatee wax dhaliila oo dhinacaa ka yimaada.
Number badan baa la filin karaa inay kasoo gudbaan fasalka afraad ama form fourka oo kale. Deeqaha waxbarasho aad filan karaysaan muxuu yahay sanadkan?
Deeqaha waxbarashada runtii rajo weyn baanu ka qabnaa inaan kordhino tiradii aanu sanadihii hore heli jirnay. Deeqaha waxbarashada sideedaba Puntland siyaabo kala duwan bay ku heshaa waxbarasho. Deeqa waxbarasho oo iyagu toos ay u helaan oo dalal aan saaxiibanahay aan toos uga helo, kuwaas warwar weyn kama qabno. Weliba nambarkii iyo tiradii aan rajaynaynana inay ka bataan baanu rajaynaynaa. Waxaa jira deeqo kale oo waxbarasho oo dhinaca federaalka soo mara. Deeqahaasi runtii weli wax badan baa ugu dhiman Puntland. Sababtuna waxa weeyaan waxaanay ahayn deeqo dadku u siman yihiin oo la wada arki karo. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi deeqahaas isku si uma arkaan. Waxay kusoo dhacaan wasaaradda arrimaha dibadda, dabeedna wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ayaa maamusha. Waxaanu aragnaa oo keliya markay yidhaahdaan sanadkan intaasaa deeq u hesheen, dabeedna intaasun baanu la dhiilgaraynaa. Marka deeqaha waxbarashada ee dibadaha ka yimaadaa iyagay soo maraan, wixii hadba ay noo gartaan oo yidhaahdaan sanadkan intaasaa hesheen, oo runtii marka loo eego aan noola muuqan wax inaanay nagu fillayn ayaa naga soo gaadha. Runtii waxyaabaha aan rabno inaan kala hadalno wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalkana arrimahaas way ku jiraan. Marka deeqo waxbarasho oo transparent, macnaha in qof kasti uu arko deeqaha waxbarashada, meel laga daalacan karo oo la oran karo wadan hebel boqolkaa waxbarasho baa sanadkan laga helay, sidee u qaybsanaa iyo xagee bay maraan, xoogaa waxay madmadow baa ku jira. Waxaa jirtay qaab lagu heshiiyey 2017kii oo ahaa waxbarashada in loo qaybsado deeqaha waxbarashada ku imanaya, waxayna ku saabsanayd oo ay ku salaysnayd number of students, ardayda qalin jebinaysa in proportion, qayb qayb isu dheelitiran la sameeyo bay ahayd.
Marka runtii taasna waxaad moodaa inaanay si fiican u hirgelin. Anigu intii aan hadda wasaaradda joogay waxaan arkay inaanay arrintaas wax badan sax ka ahayn. Insha Allah waxaan se rajaynayaa haddii Ilaahaydan ka dhigo wadahadallada lada soo socda iyo wadahadalka ka soo socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee federaalka inaanu insha Allah meel isla dhigi doono.
Waayahay, dhowaan waxaa soo baxday khilaaf la xiriira manaahijta imtixaanaadka guud ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo tan Puntland. Inkastoo wasaarad ahaan aada war ka soo saarteen, haddana khilaafkaasi maxaa rasmi ahaan salka ku hayaa?
Khilaafkaasi runtii salka waxa uu ku hayay waxa uu ahaa arrin la xidhiidha imtixaanaadka shahaadiga ah. Wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah qaabka uu u rabo in imtixaanaadkaasi u dhaco baa waxay noola muuqatay inaanu suuragal ahayn. Wasiirku wuxuu rabay qaab dalka Soomaaliya oo dhan imtixaan midaysan lagaga qaado. Annaguna waxaanu usoo madhin inaanu niri wasiir, arrintaasi waqtigan hadda la jooga suuragal kama aha Soomaaliya. Waxaanayna uga ahayn dalku ma laha manhaj midaysan, dalku ma laha syllabus midaysan, dalku ma laha guddi imtixaan oo guddiga qaranka imtixaanka loo yaqaano ma laha. Waxyaabahaas oo dhan weli laguma heshiin, waa dhiman yihiin. Marka heshiis laga gaadho oo manhajkii la mideeyo, syllabuskii la mideeyo, waxbarashadii la mideeyo, ayaa imtixaan midaysan la qaadi karaa. Runtii wasiirku isagu si kaluu u dhigay arrintaas, waxaana uu ka doodayay oo ahayd doodu ardayda ka baxda high schoolka shahaadadooda ayuu xoogaa wuxuu geliyey mugdi, maadaama buu yidhi aanan anagu wasaaradda federaalku aanay imtixaanka kormeerin, wax roolana ku lahayn, inaanay shahaadadaas aanay bixin karin. Laakiinse hadda arrintaasi waxay u eg tahay wasiirku sidii u dhigay inuu hadda uu garowsaday inaanay si saxa ahayn, sidaa daraaddeed loo baahan yahay wadahadal iyo heshiis inta ka qoto dheer inuu muujiyo.
Wasiirku intaas aa sheegto waxaan ahayn buu qoonsada oo ardada kumanaanka ah mustaqbalkooda ay mugdi ku geli karto.
Wasiirku annaga siday noola muuqato waxa uu qoonsaday waxay ahayd shahaadada dowladda federaalka oo ay bixiso oo halka laga bixin jiray markii hore halka laga bixin jiray ayuu wuxuu aaminsan yahay maadaama aanay wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalku wax roola ku lahayn imtixaanka la qaadayo, kormeerkiisa, qaadistiisa, sixistiisa, taasoo annaga aragti ahaan iyo heshiisyadii hore markaanu tix raacnay noola muuqatay ahaydna inay Puntland ay arrintaas iyadu leedahay oo aanay federaalku lahayn, ayaa wasiirku wuxuu u arkaa mar haddii aanay wax roola ku lahayn imtixaanka qaadistiisa iyo sixistiisa, aanay shahaadadu aanay federaal noqonayn oo aan shahaado federaal inaanay iyagu bixinayn, sidaasuu u arkaa. Marka halka ciladu ka jirta waxa weeyaan oo keliya annaga noola muuqata waa arrintaas. Imtixaanka waxba kama qabo, oo imtixaanka markii hore waa laga yaabaa inuu wasiirku aaminsanaa in imtixaan guud oo lasoo dejiyo, waxaaba laga yaabaa inuu aaminsanaa wasiirku imtixaanka in meelo kale lagu soo sameeyo oo aan Soomaaliya gudaheeda ahayn, oo annaguna gudahaan ku diyaarinaa. 10kii sannadood ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada hiddaha tacliinta sare Puntland iyadaa imtixaanka diyaarsan jirtay, iyadaa daabacan jirtay, iyadaa saxan jirtay, iyadaa kormeeri jirtay, iyadaa howlaha imtixaanka ku saabsan oo dhan si buuxda iyadaa u qaban jirtay. Dowladda federaalka ahna dee roolkii federaalka waa leeyihiin. Haddii manaahij midaysan iyo maadooyin midaysan oo ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay si siman u qaadanayaan maadooyinkaas, imtixaan midaysan waa la qaadi karaa runtii, maba diidanin. Laakiin horta waxa la mideeyo. Waxa kale oo meesha ku jirta arrimaha dastuurka. Arrimaha dastuurku mar haddii federaal la yahay, waxyaabo kooban baa dowladda federaalka ay leedahay oo aan afar iyo shan ka badnayn. Waxyaabaha kale ee sida arrimaha bulshada dowlad goboleedyada ama dowladaha federaalka ku jira ayaa xaq u leh. Waxaanu aaminsannahay marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland inay qabato arrimo bulshadu ay leedahay. Maadaama arrin bulshadu ay leedahayna, waxaan aaminsannahay inaanu dowlad goboleed ahaan aanu xaq ugu leenahay inaanu annagu imtixaanka saxno, inaanu imtixaanka qaadno, kormeerno, uu si saxan ku soo baxo. Wax dhiba hadda kama qabno, xataa hadday u yimaadaan, inay yimaadaan oo yidhahdaan waa idinla kormeeraynaa imtixaankan, kharash aada u fara badan baa ku baxa. Dee kharashka hadday nalala qaybsanayoba oo ay noo imanayaan oo ay kormeerayaan, oo xataa hadday imtixaanka sixiddiisa kormeerayaan oo joogayaan, runtii annagu ceeb iyo dhibtoonna uma aragno. Laakiin waxaa ciladu ay tahay maadaama aanu manhajku midaysnayn, Maadaama aanay midaysnayn maadooyinka la qaato, inaan imtixaan midaysan la wadageli karin. Puntland waxaa la qaataa 14 maado. Waxaan ognahay South Central waxaa la qaataa 10 maado, qaarkoodna inay ka yar tahay baa laga yaabaa. Marka sababahaas baan loo midayn karin, inaan la isla jaan qaadi karin, imtixaankuna aanu ku midaysnaan karin.
Waayahay, waxaa jirta xubno ka tirsan aqalka sare oo kasoo jeeda Puntland oo arrintaa iyagu galay. Marka idinka khilaafkaas in la galo ama la xaliyo diyaar muutiin?
Aada iyo aad, 100%, 100%. Dalku waa dal Soomaaliya, dadku waa dad Soomaaliyeed, dowladdu waa federaal. Xildhibaanada aqalka sare ee Puntland matalaana waxa ay matelaan waa dadka Puntland. Marka roolkooda iyo doorka ay ka ciyaarayaan runtii aad baanu usoo dhaweynaynaa. Annaga haba yaraatee wax fogeyna iyo wax siyaasad xumo ah iyo barnaamij qalloocinahi naguma jirto. Marka aad baanu usoo dhaweynaynaa xubnaha aqalka sare dadaalka ay wadaan inay isu soo dhaweeyaan labada wasaaradood, xalna laga gaadho. Aad baanu diyaar ugu nahay.
Waqtiga gabaabsi ah, haddana imtixaanaadkiiba fooda inagu soo haya oo maxay ahayd deeqihii waxbarashadana waa imaanayaan. Ka hor si ardadu ay arrimaha fursada uga faa'iidaystaan, sidee bay kula tahay sida ugu habboon ee ardadana ku qanci karto, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo idinkuna aad khilaafkaas aad maxay ahayd aad ugu jaangoyn kartaan si deeqaha waxbarashada hadda suluugmada aad ka muujinayseen ay u noqdaan kuwo loo sameeyahay?
Runtii arrintaasi waa arrin hawl yar. Waalidiinta iyo ardayda Puntland waxaanu ku dhiiri gelinaynaa, ama ay tahay inay ogaadaan ama ay ogaayeenba 20kii sannadood ugu dambeysay, imtixaanka iyo qaadistiisa iyo shaqadiisa waxaa lahayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Wax dhibaato iyo wax issue ahina kama jaagnaan jirin. Haddana waxaan leenahay wax waliba waa hagaagayaan, sideeda bayna ahaanaysaa, wax isbedelayaa ma jiraan. Xagga shahaado bixinta, shahaadada ardaydu iyagaa iskale, cid gaari ma leh. Anigoo wasiirka wasaaradda Puntland ee tacliinta sare iyo tahooseba ahi, shahaadada ardaygu qaadanaya anigu ma lehi, wasiir meel kale ahayna ma laha, qofna ma leh. Waxaa leh ardayga imtixaanka gala, isagaa shahaadadiisa xaq u leh. Arday kasta oo Soomaaliya meeshu doona ha ka joogee, shahaadada uu helayo isagaa iskale, wuxuuna xaq u leeyahay sida ugu fudud meesha uu joogo inuu uga helo. Dowladda federaalkana waxaa loo baahan yahay inaanay siyaasadayn, carqaladayn, meesha ugu habboon ee ardaygaasi uu ka heli karo in shahaadadiisa uu ka helo, iyaguna ay diyaariyaan. Mana filayo runtii wax xumaanahi inay ku jirto arrintaas. Waxaana isleeyahay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka iyo annagu haddii aanu si fiican u wada fadhiisanno oo aanu si fiican isaga aragno arrintaas, inay hagaagayso. Marka waalidiinta iyo ardaydaba waxaanu u damaanad qaadaynaa inaanay wax warwara ka qabin arrintaas. Imtixaanka shahaadiga ahi marka uu dhammaado bisha 25-keeda May, sixitaanka iyo natiijo baahintaba waxay dhammaanayaan bisha Juun gudaheeda. Bisha Julaay 1deeda ama 2deeda waxaa la baahinayaa natiijadii guud. Scholarshipska iyo deeqaha waxbarashaduna xilligaasay bilaabmayaan, waxaana ay ku salaysan yihiin Puntland hab waxay u dejisay aan isdabamaris lahayn, transparency ah, qof kastii uu arkayo merit wax la yidhahdo. Sida ay ardayda u kala sarreyso ayaa gidaarka loogu soo dejinaya. 300 oo arday oo ugu sarreysa ayaa xaq u leh say u kala horeeyaan. Haddii ardayga ugu horeeya uu yidhaahdo may, anigu joogi maayo, waa iska dalkan joogaya, ka ku xigaa gelaya booskii. Saasay u soconaysaa. Arday la isdaba marinaya ma jirto. Deeqihii waxbarashadana kalsooni buuxda baanu ku qabnaa inaanu kordhinayno, ardayduna ay helayaan.
Marar badan waxaa dhacda cabashooyin ah in ardada gala kaalmaha koowaad iyo kuwa kaalmo hoose gala in maxay ahayto sifo looga faa'iideysanayo oo isdabamarina ay ku kala baxaan, oo arday kaalin koowaad gala uu joogo, mid ama D ama Z helayna oo kaletana uu baxo. Taasoo kale cabasho arrinaba inta badan ee dadku muujiyaan. Haddana waxaa sheegtay inaad dooneysaan in si xor ay u dhacdo. Sidee marka uga feejignaan kartaan?
Waxay uga feejignaanaysaa, looga feejignaanaya waxa weeye, runtii u malayn maayo inay hore u dhici jirtay, isdabamarina dhici jirtay. Wasaaradda anigu qaabkii iyo systemkii aan ugu imi sidaa aan kuu sheegay buu ahaa. Hadda intaan aniga joogo oo joogayo wasaaradda tan oo kulley sanadkii koowaad, haddiiba ay noqoto inaan 5ta sano soo socdo joogana, lagama yaabo arday Puntland ah oo waxbarashadiisa, deeqiisa waxbarasho, ama dibad ha ahaate ama dal gudihiisa ha ahaatee, laga musuq maasuqayo. Ma dhici karto, mana jirayso. Qaab baanu u dejinay, qaabkaas ay u dejisan yihiin baana raacayaan. Haddii ciddii isleh waxbaa la musuq maasuqay oo arday meel hoose joogabaa arday ka sarreeyey la baasiyey, xor bay u yihiin inay igu yimaadaan xafiiska anigu aan joogo.
Aniga ayaa haddii ay dhacdo, mana filayo inay dhacdo, laakiin qofka ugu horeeya xalinaya anigu noqonaya.
Wasiir Godax Bare wuxuu sheegay in arrintani ay tahay mabda. Muxuu yahay mabda wasiirku?
Mabda wasiirku runtii dee maskaxdiisa iyo caqliga isagu uu ku fekeray horta isagaa iska leh. Mabda guud oo dalku uu ku heshiiyey oo heshiis la wada gaadhay oo ah mabda'aasaynu ku heshiinaynaa, aanu ku heshiinay, heshiis ku gaadhnay, imtixaanka lagu qaado, runtii ma jiro, horena uma dhicin. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay heshiisyo fara badan bay soo galeen. Marka laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2018-kii heshiisyay soo gelayeen. Heshiis kastana waxaa ku caddaa mabda'a ku cadday wuxuu ahaa Puntland waxay xor u tahay inay imtixaanka shahaadiga iyadu qaado, saxdo, natiijada soo saarto, ayna ku filan tahay, kormeerkeeda leedahay, wax kastoo imtixaankaa ku saabsan ay leedahay. Heshiisyadoo dhanna waa haynaa, waa diyaar, waa haynaa. Wasiirkana diyaar baanu ula nahay inaan tusno mabda' kale oo lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto. Haddii mabda'a wasiirku uu ka hadlayaa ay tahay arrinta systemka iyo sharciga iyo federalismka, taas ma garan karo. Waxa weeyaan federaalka systemka sida loo yaqaano oo markii horena aan sheegay, waxa weeyaan dowladda federaalkina shaqooyin gaar ah oo weliba yaryar bay leedahay oo kooban oo afar ama shan ah. Dowladaha ka midka ah dowladda federaalkuna shaqooyinka inta badan iyagaa haya. Ee runtii anagu dowladda federaalka ah waa ku ixtiraamaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa shaqadeeda inay qabsato. Arrin baa saldhig u ah waxa kanoo dhan ilaa dastuurka wadanka lagu dhaqaya ee federaalka ahi, ilaa inta afti loo qaadayo oo uu ka baxayo qabyo qoraalka, wax badan baa laalaanaya. Wixii kasta oo kale waxay noqonayaan arrimo lagu heshiiyey. Arrimaha lagu heshiiyey, sida heshiisyada hadda aan kuu sheegayo ee dowladda federaalka iyo Puntland ay galeen ilaa 2009-kii laga soo bilaabo ilaa hadda, waa heshiisyo. Heshiisyadaas in la ixtiraamo annaguna diyaar baanu nahay, iyaguna inay diyaar u noqdaan baanu ka rajeynayna. Laakiin mabda' kale oo gaar ah oo wasiirka dee u qarsoon runtii anigu ma garanayo.
Maxaa marka xilligan keenay arrintaas?
Waxaa keenay waxa weeyaan baan isleeyahay markii ay soo dhowaatay xilli sana dugsiyeedkii uu soo dhowaaday, imtixaanaadkii uu soo dhowaaday, ayaa waxaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare saxiixiisa halka yaallay. Dabeedna agaasimihii baa la bedelay. Agaasimihii markii la bedelay, waxay ahayd in agaasimaha cusub saxiixiisa iyo la keeno halka kan. Arrintu halkaasay ka dhalatay. Marka wasiirku kolley waxa uu istusay iyo iclaamintii aanu iclaaminay imtixaanka, oo aanu iclaaminay in imtixaanka shahaadiga uu bilaabmayo bisha shanaad 18-keeda. Waxaan isleeyahay marka wasiirku wuxuu arkay inaanu imtixaankina xilligaa iclaaminay. Malaha waxaan isleeyahay aniga mar aanu telefoon ku wada hadalnay inaan wuxuu islahaa dowladda federaalka baa malaha iclaaminaysa imtixaanada xilliga la wada gelayo. Laakiin mar haddii state gaara la yahay ama state ka mida federaalka yahay, dee xor bay u yihiin. Waxaa laga yaabaa Somaliland waqti gooni ay leedahay, oo iyadu inkastoo de hadda barnaamijkeedu uu gooni yahay, waqti gooni ay qaadataa imtixaanka. Annaguna waqtigaas imtixaanka Puntland 25-ka May ayaa u degsan, laakiin hadda waxaan 18-ka u keennay waxay tahay kulaylka magaalada Boosaaso ka jira. Ardayda ugu badan iyo iskuullada ugu badanina Boosaasay ka jiraan. Marka kulaylka iyo Rabadaan dartiisaanu hal usbuuc dib usoo dhignay. Sanadkii horena way dhacday oo Rabadaanta hal casho ka hor ayaa dib loo soo raray. Marka waa guurguuraa imtixaanku, waqti fixed ah oo la yidhahdo ilowba ilo waqtigaasuu leeyahay hala qaado runtii ma jirto. Waxaan isleeyahay marka wasiirka hadalka waxaa ka keenay iclaaminta aanu imtixaanka iclaaminay baan u malaynayaa inay ka keentay.
Waayahay, haddii wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsiga guud ee gacanta ay ku hayso, sidee ardayda Puntland ugu ballan qaadaysaan helista aqoonsigooda aan mugdi gelin?
Aqoontooda iyo aqoonsiga shahaadadooda, soo ma? Aqoonsiga shahaadadooda waa geed ka go-an. Arday kasti xaq buu u leeyahay meesha uu wax ku bartay, ama Jubbaland ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, xataa kuwa Somaliland ha noqotee, shahaado xaqa buu u leeyahay inuu helo. Shahaadadaas waxaa khasab ah dowladda federaalka ahi inay samayso oo maarayso qaabkii dowlad goboleedyada loo geyn lahaa. Ma aha macquul ma noqonayso in ardayga ka yimaado Bareeda oo geeska ugu shisheeya Puntland inuu sidii waagii hore unitary systemkii jirirtay inuu shahaadada Xamar u doonto oo Xamar ay dhibaato ardaygaas ku gaadho. Taasi ma dhici karayso, macquulna maaha. Ardaygaasi waa inuu shahaadadiisa aqoonsiga uu ka helaa dowlad goboleedka uu joogo magaalo madaxeeda oo ay halkaa diyaar ugu tahay. Arrin Puntland khusaysa keligeedna maaha, dowlad goboleedyada oo dhami xaq bay u leeyihiin inay arrintaa ay ku helaan fadhigooda ama magaalo madaxdooda wasaaradda waxbarashada inay u taallo.
Marka ardayduna waa inay ku kalsoonaadaan inay dowlad goboleedyadu ay shahaadadii iyo aqoonsigii iyo tasdiiqiiba inay ka helayaan wasaaradda dowlad goboleedkeeda. Annaga Puntland gaar ahaan tayadu hadda waa haysanaa, waa diyaar. Dee wax hadda burburinaya oo leh haba yaraatee waa taas ka kac bay noqonaysaa ma jirayso. Hadda waa haysanaa, waa noo taallaa. Xeer rifoogaraynaya ama tirtirayaana runtii ma jiro. Waxaana isleeyahay marka ay noo yimaadaan golaha sare aqalka inta inoogu jirtaa maantaan umalaynayaa oo Arbaco ah inay halka kan imanayaan oo arrimo kale oo shaqadooda ah iyo u imanayaan, dabadeedna ay barnaamijka annaga iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare naga dhexeeyana inay iyagu dhex gelayaan. Waa sidaan rajaynayno. Waxaanse rajaynayaa inaan waxba iska bedeli doonin, inaan waxba iska bedeli doonin. Aad baan ugu rajo weynaa.
Waxba iska bedelin waxaad ula jeedaa in haddii xitaa arrinta khilaafkeeda la galo inaydin noqonayn kuwa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya imtixaankeeda ay qaado sida maamulada kale?
Wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee federaalka miyaad ka wadaa inay qaado imtixaanka? Taasi ma dhowa. Waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay in manhajka la mideeyo, waxay u baahan tahay wasiirka federaalku inuu ama halka noogu yimaado ama aanu meel kale isugu tagno oo aanu isla meel dhigno. Haddii imtixaan midaysan la wada qaadayo, waxaa ka horeysa shaqo aada u fara badan. Shaqooyinkaa in la dhammeeyo maahee, imtixaan midaysan lamaba qaadi karoba, suuragal ma noqonayso. Marka wasiirka isagaanu marti ugu nahay inuu ama halka noogu yimaado. Weliba aad baan u rajaynayna inuu halka noogu yimaado oo aanu manhajkiina isla dejinno, waqtigiina isla dejinno, imtixaanadii haddii la midayn karayana la mideeyo. Haddii waxay ku xidhan tahay 14 maadaanu dhignaa, haddii South Central 14-ka maado laga dhigayo, dee imtixaankii isku mid waaba noqon karaa, mushkiladna uma aragnaba. Laakiin waxaan isleeyahay wax badan baa ka dhiman, hawl badan baa ka dhiman. Annagu laakiin sidii hore aanu qaadi jirnay iyo qaabkii hore aanu qaadi jirnay baanu ku soconaynaa haddeerta waqtiga ah.
Waayahay, haddii aqoonsiyada ay gacanta ku hayso, sidaan horeyba usoo sheegnay, soo xaq uma laha wasaaradda inaad u hogaansanaataan?
Wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waxaan ugu hogaansannahay inay tahay wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka, laakiin wixii maamul ah dowlad goboleedyadu ay xaqa u leeyihiin dee wasaaradda la hoostegi mayno. Annagaa xaq u leh, annagaa wadanayna. Wixii naga dhexeeyaana waa naga dhexeeyaan, wixii aanu gaar u leenahayna waa u leenahay.
Waayahay, wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo Puntland oo dhanba waxay leeyihiin khibrad muddo 20 sano ah. Idinku malsidii kale xaq baad u lahaydeen inaad hogtaan imtixaanaadka?
Runtii waa hagnaa. Hadda wasiirka hidaha iyo tacliinta sare federaalka wuu qiray inay Puntland leedahay khibrad wax badanna laga faa'iiday way leedahay. Tusaale waxaa u ah halka kan Garoowe ayay yimaadeen oo lagu tababaray qoladii Muqdisho ka timi, qoladii Galmudug ka timi iyo qoladii Kismaayo ka timi, halkana lagu tababaray. Marka khibradda hadda ka socota South Central halkana laga faa'iidaystay. Annagu marka diyaar awalna waa ula ahayn, haddana diyaar waa ula nahay. Aad baanuna usoo dhaweynaynaa inay khibradda aanu u haysano 20kii sannadood systemka waxbarashada Puntland wixii aanu ku biirin karno inaanu ku biirino. Marka waxaan isleeyahay waxba kamaanaan hagran.
Waa mahadsanta, wasiir. Ardada soo baxda jaamacadaha Puntland gudaheeda, haddii ayna awoodin bixitaan banaanka, scholarshipyada inay ka helaan, taas ka hor?
Imtixaanada ardayda imtixaanada kusoo gudubta ee aan ilaa 5000 oo arday baa sanadka gelaysa fasalka shanaad, fasalka afraad, form fourka. 5000 ba scholarship dibadda looma heli karo. Tiro aada u yar oo percentage aada u yara, 200-300 oo arday haddii loo helo, inta kale waa inay dalka ka helaan waxbarasho ku filan. Marka kormeero aanu hadda samaynay, Boosaaso ku samaynay, Garowe ku samaynay, Gaalkacyo ku samaynay, waxaanu la kulmaynay jaamacadaha dalka ku yaala. Waxaanu ka dhaadhicinaynay ardayda inta ugu badan ee ay siin karaan scholarship ama deeqa waxbarasho ha iskuullada ka soo baxa inay siiyaan. Qofkii iska bixin kara oo dee hanti leh oo iska bixin karaa waa meeshiisa, laakiin waxaan dareensannahay dad aada u fara badan inaanay iska bixin karin. Sidaa daraaddeed waxaanu aada ugu dadaalaynaa ardayda wixii deeq waxbarasho oo dabadeed hesho mooyaane iyo inta iska bixin karta maahe, inta kale inaanu kula dadaallo jaamacadaha dalka inay waxbarashada ay u baahnaayeen ka helaan.
Waxaa jira dad danyara oo aan waxbarashada awoodin oo kale, oo tiro cadad badan caruurtoodana ay waxbarasho ay gaareen. Ma u haysaan siyaasad ay wax ku baran karaan?
Absolutely, ha, wax badan baanu uga haynaa. Sida aanu dugsiyada hoose ama dugsiyada aasaasiga ugu hayno ayaanu jaamacadahana ugu haynaa, insha Allah. Dad badan baanu isleenahay sanadaha soo socda, dad badan oo hayskuullada ka baxa oo danyara oo aan dhinacnaba awoodi karin inaanu gacan weyn siino, gacan buuxda inaanu ka siino waxbarashadooda inay sii wataan. Aad baanu u danaynaynaa arrintaas.
Waana arrin waajib nagu ah, dowladda o dhan bay waajib ku tahay, annaga wasaarad ahaan bay waajib nagu tahay. Ilmaha Soomaaliyeed waxbarasho u baahan inuu waxbarashada laga caawiyo, aad baanu diyaar ugu nahay.
Aada buu mahadsan yahay wasiirka waxbarashada Puntland oo martiina ku ahaa barnaamijka kulanka SBC, wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan. Aad baad umahadsan tahay waqtiga aada nala qaadatay barnaamijka kulanka SBC na toddobaadkan. Dhegeystayaal, daawadayaal, waa naga.